Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya golihiisa wasiirada ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ka dhacayo shirka golaha wasiirada. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga magaaladaasi Saabir Honesty.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gegida diyaaradaha ee magaalada tani Kismaayo markii ay kasoo degeen wafdiga ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo dadweyne kaleeto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa salaan sharaf halkaasi kaga qaatay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Soo dhoweynta wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee uu soo gaaray magaalada tani Kismaayo, isagoo intaasi raaciyey in ay qayb ka tahay heshiiskii golaha ammaanka ee ay isugu yimaadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu sheegay in uu wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya uu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaasina sheegay in aysan cidna marti u ahayn.
Sal allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta uu nagu soo booqdo booqasho rasmi ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, booqashadaasoo weliba ay wax kale u dheeriyiin oo ay tahay in markii ugu horreysay, maaha intuu isagoo hadda ra-iisul wasaaraha ee intii ka horreysay ee dowladda federaalka la dhisayba, ee golaha wasiiradu ay ku yeeshaan shirkooda golaha wasiirada ee joogtada ah meel ka baxsan xarunta golaha wasiirada ay ku leeyihiin caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taasoo muujinaysa midnimada dowladnimada, isku xidhnaanta, matalaadda iyo dowladdu cidday dowlad u tahay inay qeexanaato oo caddaato. Waan ku soo dhoweynaynaa gogol furan oo fiican, ficlanna waa meel waxay iyagu leeyihiin, wax hadda ay marti ku yihiin maa cidna marti uma ah.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal kooban goobta ka qaatay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha asaga iyo wafdigiisa ay yimaadeen magaalada tani Kismaayo, isagoo intaasi raaciyey in magaalada tani Kismaayo uu ka furmi doono shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya meel ka baxsan magaalada Muqdisho, taasoo nasiib u yeelatay inay noqoto magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday shirkii dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay arrimaha ammaanka dalka, isagoo sheegay in gobolada dalka uu ka qabsoomi doono shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, magaalada Kismaayona ay noqotay meeshii ugu horeysay ee uu si rasmi ah uga furmi doono shirkaasi.
In shacabka Soomaaliyeed qaybtooda Jubbaland oo madaxweynahooda horkacayo ay gacan noo fidiyaan, gacmo furan ugu soo dhoweeyaan, waxa ay muujinaysaa yididiilada ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimo, midnimo iyo isku xirnaan dhab ah. Waxaan halkaan u nimid inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha maamulkiisa aan kala hadalno xaaladda deegaankan uu ku sugan yahay, shacabka aan u soo dhoweyno dowladnimada, Sida aan hore u ballan qaadnay, golaha wasiirada ila socda, wasiir walba uu la kulmo wasiirada dowlad goboleedyada oo dhigooda.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo ka kooban golihiisa wasiirada ay soo gaaraan magaalada tini Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable,